Because ereyada raggaa dhiiboyo, annagaa meesha u fadhino. Erayadaa la isku haystaa, ereyada. Ereyga mataqaanaa ereyga la isku haystaa, ereyada waaweyn. Ereyada la bixinaayo, ereyada la bixinaayo, ereyada waaweyn lama rabo. Qof kastaa erey keeni kara.
Marka abwaani weyn baa ka dambaysa, abwaani weyn baa ka dambaysa meesha.
Aniga kula hadlaa Shabalaasa kuu sheegayo, waxa lagu heesaa oo dhan ba aragto o dhan ba aniga meesha waa ku dhex jira. Aniga waxbaan bixiyaa, laakiin ninka jooga inuu aniga ugu magacaabo ma rabo. You don't wanna do that. Laakiin aniga makaa daba haraayo. Ereyga kala hadla ifaan, aniga ereyadii meesha ku jiro. Su-aasha kala hadla waa ifaantay ya meesha kala hadla waa ifaantay.
Aad iyo aad.
Ani makaa daba haraayo, maa ereyadii is in there already. Ani haddaan rabaa kaa leexan karaa, fiiri haddaan
Maxuu usoo qori lahay markaa shadha badha? Waa ereyada shadha badha maxuu usoo qori lahay?
Ani haddaan rabaa kaa leexan karaa, laakiin ereyadii meesha ku jiro oo aan kuu jeedo already, adigana aa rabta inaad khatar iska dhigto oo aa iska dhigto nin asaga talentiya. Ereyga kala hadla waa ifaantay meesha kala.
Okay, laakiin okay, hal mid baa taalla. Ilka Casi heesaa leedama qaada weli?
Wuu qaada, boqolaal heesoon laya u qaada Ilkaasi, boqolaal u qaada. Shalma Boyo inta ugu badan ba anaa iskale. Shalma Boyo halfway markii la yidhaha inta ugu badan anaa iskale.
Anu heesta waxaan ku jeclaan kuu sheegaya kelmadaha ereyadu si isku horta xarafka la l buu ka heesaya. L waa xarafka ugu adag Soomaali marka heesaha laga sameynaya, ama raabka ama gabiga ama maamahada ama wax kastaba. Xarafka la waa ya-da iyo waa kelmadaha yar.
Waxaan kuu sheegaa Kale Xigmaawi, Xigmaawi, runta markaan kuu sheego, adiga kolley erayaasha qof walba waxbuu jecel yahay. Hadda aniga Ilka Casi hal hees oo annaga noo qaado Galmudugaa jirto. Hal hees oo Galmudug waa dala marteen waxu qaadoo dhan. Waxa anigu ugu khatarsan halkaas heesaan dhihi karaa anagu noo sameeyey. Macnaha kale dadka isma diidarin. Aniga kula hadlayo, firi, anu nin wax bartaanahay, aniga ummadda waxbaa u sheegaa. Meesha kala hadlaya Xigmaawi faham, ani dadkan raabaradaha oo dhan waa is ognahay. Su-aasha kala hadlaya waa fahamtay Xigmaawiyow, nin diidan maahay anaiga dhan raabarkaas. Anu dadka raabaradan iyo dadka meelaha joogo dhan ana diidan maahay dadka. Ereyga kala hadlaa mii fahanti? Laakiin anigu waxaan diidaa, anigu laakiin waxaan diidaa waxa beenta iska dhaadhicinta la dhaho.
Aad iyo aad.
Shalma Booyo aniga aan aasiyo raabarkiisa aan siiyo oo maalba iga daldalanayo oo haddana ii keena sheeko la dhaho, mataqaana, ii sheeg aniga talentiyaan ahayo ee anigu nin khataraana ciyaar Xamar xataa aniga waxayga anaa keensaday, macnaha ku andacwooday wixii siro asagu keensaday. Su-aasha kala hadla waa fahamtay yah. Haddaa adu tirahdo waxayga anaa keensaday, fiiri, meeluusa abwaan ku jirin ma jirto, meel uusa qof ku jirin.
Shadha badha heesta sharad buu gelina. Anu waxaan aaminsanahay Soomaali waxa imika haysta oo dhan qarniga imika jira heestan hees lamid ma jirto. Ilahay baa iga sarreeya.
Heese waa tee?
Hees ka toobsan.
Maya.
Horta shaksiya Xigmaa wahaan.
Xigmaawi.
Xigmaa gaariga maalin kasta waxaan dhegeystaa malaa 10 goor.
Jeclahay ani heesaa ku jeclaa, ma kuu daaraa hadda? Ma kuu daaraa? Bas adaa ii daaray sidoo waa kuwa because adaa noo Fiicna.
Waa ku daaraya. Waa ku daaraya, waa ku daaraya.
Kalaha isku elis kuma fiicna. Ani aad u aqli badanaa.
Waa ku daaraya, waa ku daaraya, laakiin ana heestaan dhegeysto, heestaan aan dhegeysatay.
Big Mo number one iyo yahay.
Okay, bahama 130 kaaga shiday, laakiin heestaan ma dhegeysta. Ma dhegeysta.
Okay, hal hees. Hal hees, hal heesaa kuu dirsanaa, hal hees.
Ha, hees.
Waa dejinayaa, waa dejinayaa. Isaar waxaanoo dhan waa la Ilka Casay baraambur ay noqdeen iyo Shanun Boy wixiisi baraambur ay noqdeen. Hal hees fiiri, baraambur ay noqdeen, wixii oo dhan baraambur waaye. Waxa jira maaha waxa dhan. Hal hees.
Waa ka kaca.
Waa dejinayaa.
Waa ka kac miyaa?
Heesil dal xoreey la dhahay arka guuxa.
Waan dejinayaa, aad inta ku arkay iyo u ciyaaray, waan dejinayaa.
Isaar waa ku Heesaas, heesaa isaar, nimanka waa saartay.
Waan arkay. Waan deji ya.
Waa dejinayaa, waxaasoo dhan waa la dejiyey. Heesahoodii o dhan waa la cunay nimankaas, waa la cunay. Ninaa inta yimid oo jarar weynaha, nin jarar weynaha oo kalaa dheerisana inta yimid oo muusigna waxaa waaye qashin camal ku jarar weyna. Ad fiiri, adi muusig yaa iskale, adi muusig yaa keena adi?
Oo qofka ku sawiran Bashara Boy baa mise waa isagii?
War waa asagii arka guuxa, waa nashar boy meeshaa ma soo geli karaa baniyo.
Oo isku eegi laakiin.
War ciyaal Xamar hadday maqlaa xabaday ku dhufanayaan, anka ma soo geli karaa xataa. Maxaa ku dhici karaa adiga? Waxaa waaye dheesha dheel waa waxaas oo dhan wax jira maba aanba urin. Cunugaana shabalaasa ka dhigay meydka muuse yiri iyo waxaas ku wareero maba aanba. Ninkan anu aan dhalo reeciyo waay cunuga Beedhaba Jannaay aa aniga ugu dambeysay biqlata arabaa maray ka dhacday. Cunuga arabaa Beedhaba Jannaay maray ka dhacday.
Oo Ayaad ka dhashay markaa, gabadh ayaad ka dhashay markaa?
Hooyiis Dhubaayaa la dhihi jiray, magacay bedelata, laakiin macnaha afgarashada magacay bedelata, afgarashaday bedelata. Magacyada dadka waa laisku bedeshaa moogta, waa qof magaca kaa bedelata.
Dubai maxaa loo jeeda Dubai?
Ku jira Dhubaa, magaca runtaa waa magaceena afgarashada, aniga anagaa isku dhaqaanay, laakiin hadda magacyo kale la baxda. Laakiin cunugan waa huba, anigu baar nationala deganaa waqtigeedii, waqtiga laga hadlaa aniga waa jooga meesha nin la yidhaahdo.
Haddaba sanaqaanaa imika waxaa leeyahay waxaa ina shadha badha ina shadha Ina waxaa tabanaya shahwa.
Sharma Boy. Cunugayga waa anaa dhalay.
Ah, marka arka fareen baan waxaa oranaya ina shahwa tahay.
Waxaa tiraa niyo fiiri, ninkaas inuu ku dhalow sheegtay, aniga waxa ii caddaynaad walaalkiis waa joogaa, waa keena mid isaga la dhashay waa joogaa hadda, mid isaga la dhashay.
Oo waa dhashay.
Macnaha waa wada dhasheen, ha walaalo waayo. Wuxuu yidhi aabbo walaalkay waa nagala wata.
Mataaniha mise kala yaraayeen?
Maya, waa kanaa yar, midkaana kan aad uga yaryahay, kan aad uga yaryahay.
Midkaan hadda jooga Laakiin kan aniga nin la yidhaahdo Shaati Guduud aa i siiyey, Shaati Guduud gabadha i siiyey marka.
Waa gartay. Ah, Shaati Guduud.
Waa xasuusanaya gabadhi nin kale ay raacda. Marka jaa waqtigii teemka waa ogahay, waqtigii deedkii marka.
Shar bay ku dhashay.
Dhubaa baaqa meelay ku dambaysa, wallahi meelay ku dambaysa, because aniga jaa wixii dhan waa layga bedelay. Aniga barada waxba waa la saaray, waxbaa lay geliyey.
Berigii baan kugu dambaysay meesha iyo Baydhabo Jannaa iyo kitaabadeedii iyo wixii oo dhan ba.
Maskaxdeedii mar dambe soo laalaabatay, dagaalaan ku jiray. Maskaxdeedii mar dambe soo laalaabatay, mogta maskaxda qofka bini'aadanka mar oo loo sii noqdaa, mogta adiga maraa iloobi. Mar waxaa jirto geemka noo taabo, geemka noo taabo, sheekada waxaana kaaga
Xaalada adag baa soo martay.
Maya, xaalad xunaa soo maray aniga, anaa isog. Aniga waqti xasuusan kara ma ahayn. Aniga waxaan xasuusan kara ma jirin. Waddanka diyaaradaa rusheynayay, dadku xaalad halisay ku jiray. Anigu aarmigaan ku jiray, xaalad halisana waa ku jiray. Marka jaa qofku markuu aarmiga ku jira dhagoolow noqonaa. Mar waxaa jirto raggaadii oo shabelaasa laga dhigay oo xasuusanayso. Mar waxaa jirto aad waxyaalo badan aad xasuusanayn. Bini aadanaa tahay, moogta adiga.
Okay, cunuga isagoo dhalan baa kugu dambaysay meesha mise markuu dhashay?
Aniga cunuga waxaa igu dambeysay, aniga cunuga waxaa igu dambeysay iyadoo uurka 2 bilood ou yahay igu dambeysay. Ergaa kala hadla.
2 bilood keliya. Aad iyo aad, aad iyo
Cunuga laba bilood aan ogaa. Markaasna dee anu dagaalaan jiray, mogta dagaalna waa aaday, dagaalkana xoog xowliyaa socday, dagaalay balaayaan galay. Marka adiga meel kale marka naagtu waxay kugu diversional lagu sameeyo barnaamijka aniga aan ogaa aa dhinacaa kala la gala.
Oo soo noqon kari weyday.
Marka howlo kalaa la galay oo naaguhu dumarku waa balaayo, mogta diversion ay kugu samayn karaan. Wax keliya oo diversion kugu samayn kara dumarka waaye. Aniga cunugan in lay siiyey waqtigii taamkaan xasuustay, waqtigaan gadaal u raadiyey, cunugiyaa fiiriyey, barnaamijkaa u dhabagalay, wixii oo dhan.
Soo saartay.
Yaa jibca jiifacan cunuga uur galay, jibca uur galay, mogta asaga jibca uur galay, waliba meesha uu jibca jiifacan uur galay, bar national ku uur galay cunugan. Aniga marka waxaa lagu yiri ciidankaan bixi, ciidankan meesha ku jira bixiyaa la yidhi, habar giirtaa bixiyaa lagu yiri. Marka gabadha
Baar Shabeelle ku uur galay, Baar Shabeelle.
Waa baar national bar ciidankan bixiyaa lagu yiri, ciidankana bixiyaa lagu yiri. Aniga amaraa lay siiyey. Mar haddii gabar lagu siiyey, ciidankana bixi lagu yiri, waa bixinaysaa haddii erega way fahamtay sooma meesha kala hadlooy.
Aad iyo aad.
Aniga ciidanka bixiyaa lagu yiri. Ciidanka markii la yiri bixi, aarbigana waa ku jiro ciidanka. Markaas ninka ugu firfircoonaan ahaa, ciidanka inaan bixiyo waa xasuustay. Ereyga ma fahamta mise ma fahmin?
Aad iyo aad, hadda faham, hadda faham.
Waa adiga hore hadda Somaliland oo kale adoo joogo.
Jimcu calool galay, jimce jimcu calool galay.
Cunugaa Jimcayrow calool galana cunugan anigu waa ogaa. Jimca jiifa caana iyadoo looga anoo joogo aan habeenkii ka baxay, habeenkii leegaa ka baxay, habeenkii leegaa ka baxay, habeenkii buur meel la yidhaha jirta oo Baydhabo Janay u dhow, buur aa la dhahaa weliba, xataa buur aa la dhahaa. Buur markaan ka dadegay, buuran habeenkaas maana seexana, habeenkaas buuran inaan joogaan u malaynaa, baar national aan seexda. Marka jaa cunugaas markaas igu calool galaa meesha, marka igu calool galaa cunugiyo waxaanba arkaba. Marka jaa systemkaan isku raadiyey. Marka magaca waxaa jirto aniga dhubaa aan ku aqaanay, magacaa laga bedeshay, wax kasta waa la bedeshay. Su-aasha ma fahanta mise ma fahmin?
Afgarashadana way ay bedelatay.
Magaceena afgarashada ahaa, because anu armigaan ku jiro, dee afgarashaan laya jumla aar aan Magacaan laya ilaa hadda aniga fikaara la yaqaanaa.
Waan gartay, ha, aad iyo aad.
Ciidamada waxay ii yaqaanaa fikaar, magacayga runta aargoosa qaar ay yaqaan, qaar waxay jimla uura i yaqaan, qaar milakaari i yaqaanan. Macnaha waa ciidanka, ciidan markaa ku jirta waxaa waaye magacyo badan.
Waa afgarasho, afgarasho, ha.
Afgarashaa la yidhaahaa. Keliya raggaan aqaanay oo isla joognay in ninkaana oo gabadha isiiye waa xasuustaa, oo gabadha uu ninkaana uu siiyey magaciisiina waa xasuustaa, uu sheekadii waa keenay. Gabadhiina dhinacaasina jirta waa xasuustay. Maxaa kasoo bixi kara marka meesha dhinacaasa? Marka wixii kasoo baxay ninkaana kasoo baxa. Marka aniga marka jaa waa la imaan dooriyey. Ciddii aan waa ka dhasho habar girta aan ahay, hawiyaha ka dhashana, macnaheeda waxay tahay jaabaa kaa fiican kama helin adduunka. Waxaa waye dee qoomiyad dhanaa ku afgamiday, mogta. Ereyga waa fahamta soo maahan? Cunugii hadda dhow jooga, cunugeygii haddana diyaarad sii fuulaayo. Hawiyii waa la hadla, waxaan war hawiyow, arrinkaan arrin qabiil qabiilow noqdo hadeertaan. Ani lacag laygama Ani cunugeyga Ani cunugeyga lacag lagama qaadan, cunugeyga lacag lagama qaadan, laakiin ninkii dadaa iga wateen, cunugeyga dadaa iga wateen.
Wiilkay soo qabta. Wiilkay soo qabta tiri.
Ereyga waa fahamta soo maahan?
Aad iyo aad.
Waa qabiil dhan oo cunugaadi macnaa cunugaadii lagaa watay, waa xanaaqay.
Waa laga afduubtay cunugaaga, ha, waa lagu khiyaamadeeyey.
Majeerteen waa cunugaadi, majeerteen waa la dhahay arkaayo oo laleeyahay majeerteen bu waaye. War Ilaahay ma taqaanin? War cunuga anu waa dhala waaye. War cunug hooyadiis la yaqaano waaye. War cunugaa muddo dheer uga maqnaa. War cunugayga ii daaya. War la hir allama yahay. Erayga ma fahanta mase fahanta?
Way diideen, way diideen, ha kala carareen.
Dagaalaa weli socda, weli sheekada bilaabane, sheekada ma dhammaan.
Ha, waa markii dagaaladii Caydiid iyo Majeertaankii xalka iyo gobolada saxiixa waxaa la socdiyay waqtigaasi.
Ma dhamaana jananku. Ana cunugaan inaan cunugaan ana cunugayga inuu yahay hawiyo dhan way ogyahay, sacadka nimanku meerna sacad way ogyahay, Saleebaan way ogyahay, qolo walba way ogyahay, habar giirta. Laakiin aniga cunugayga makahara nin ragaha Ilaahay iga dhigay, moogta adiga dhinac biyihiisa kama tago ninka ragga adduunka wax ka tegay, biyihiisa kama tagan nin ragga.
Rag badanaa ku dhiman doona. Bar sheekadaas unugaaw, sheekada nuucaana rag badanaa ku dhiman doono, rag badanaa gara waayi doono. Anigu waa isaqaanaa mugta. Dagaalka weli waa soo socdaa, weli dagaalka lama gaarin, laakiin arrinkan haddaan meel loo yeelin oo DNA test ani cunugaa la iga qaadin, rag badanaa ku dhiman doona, rag badanaa gara waa aadayaana ku weliba.
Marka lagaa sii kaxaynayay, ma markaa dagaalku socday buu ahaa isagoo yar?
Aniga waxba ma kala ogeyn, aniga waxba kala ogeyn. Maskaxdayda waa kuu sheegay, aniga waxba kala ogeyn. Aniga Ruushka iyadoo la geeyay igu dambeysay oo anaga tababarna la geeyey. Anigana maskaxdayda Ruushka anoo jira igu dambeysay. Kabacdina London aan joogo, cunugiina macnaha shabalaasa laga dhigay, anoo Belarusia dibrida ku sameeyey. Waxa aan kasoo tegay wax walba baan aqoonsay, because anaga naqaska qoryaha nagu baxay, wax maa ogeyn. Ereyga way fahamta soo maaha? Ereyga ma fahamta? Wax maana ogeyn, because maskaxdaada markii dagaal aad gasho ma ogaan karti adii xigmaawiya meel lagu geeyo oo caraaf badan aa gasho oo dagaal badan aa gasho oo rag badan oo asxaabtaada ay dhintaan, waxba ma ogaan kartid, moogta adiga.
Ruushka ti Ukraine baad soo martay halkaa wiilkiina markaa shabaasa laga dhigay.
Belarusia, Belarusia, Belarusia anma tababaraa ku
Ha, Belarusia baa soo maray, magaalada fasax baa ku tegay, Minsk baa la caasimadeeda Minsk.
Miiska la dhahaa, laakiin rag badanaa naloo keena. Anaa 450 inaa ahayn oo tababar ku jirta. Anagu rag badanaa ahayn, anagu tababaraa naloo keena meeshaan Ruushka. Anaga Ruushkaan joogno, wixii ka dambeeya waa Ruushka anagu joogno. Belarusia Ruushkaana la geeyey, tababaraan ku jirna, rag badanaan ahayn. Rag badan oo jarabka oo meesha keenaan anagu waa badnay, rag badan oo nala geeyaan ahayn meesha la keeno tababar. Tababarkana warqadda waa noo diyaarsanay in anaga nala soo qaadaa. Marka annaga waxaa la rabay in tababarkana loo soo qaada, tababaraa nala keenay magaalada la yidhahdo tarasadaan ku ahayn, magaalada la yidhahdo Addis Ababa, Gion Hotel. Rag oo waxaan ahayn sharciyeysan, rag ma ahayn annaga oo immigration officer iyo sheekana ku yimid maan ahayn. Ya ereyga ma fahamta? Kabacdi Ingiriiska xataa tababaraa naloo keena. Tababarka kabacdi isbedelaa imaan doona. Dee waxaad dhihi kartaa mogta biniaadan hataa mogta adiga. Annaga tababaraan ba ku jirnaba urin adduunka tababaraa naloo keenaba, waddankan aarta tababaraa ku nimaan annaga caadi aan.
Kii ka yaraa markaa me kii ka yaraa waxa ku joogay, kii ka yaraa ku joogay shabaasa laga dhigaysnaa.
Walaalkiis la dhashay waa joogaa, mid yaroo aniga aan dhalay oo yar oo asaga la eg waa joogaa.
Dee Kaa wada xidhnaa soo maa?
Ma wada xiriirina, ma raba inuu la xiriiro ninkan. DNA testa ku socoto ma raba, sweet talk ma raba aniga. Aniguna sweet talk aniga ma rabo. Aniga waxaan rabaa meeshaasoo kale inaan ku xalliyo arrin. Aniga nin army aan ahay, ereyga mii fahamti? Aniga nin army aan ahay, nin army ku jiraan. Anigu baryo ma raadiyo, anigu qof baryo kuma raadiyo. Lawyer aa ku shaqaysaana, lawyerinta lawyeraa saarta, barrister. Ana barristerna waa ahay. Walaalkeena laba ilaa dhalato barristerna waa joogtaa oo lawyeriina, caseka waa u dhiibay, iyo niman kaloo waaweynka Yuhuuda aan u dhiibay caseka. Cunuga waa la ogyahay meeshuu degan yahay, warqadaa loo diray, maalid gurigu ka guuray asaga shalmaa warqadaa loo diray. Warqadaha soo jawaab waa hadduu diida, waxaa waaye barristerka arrinka habeenayo. Ninkaan lawyera la keenaa, fagaara la keenaa, meel ku ordi kara midna ma jirto. Fagaara marka lagu keeno ma diidi karti fagaara haddii lagu keeno, because lawyerka qarashaa ku baxay, lawyerka qarashaa kaaga baxa. Lawyer mar haddaad qabsato, adduunka lawyera ka shaqeeya. Adduunka qofkaa rabta inaad access u hesho waa inaad lawyer u heshaa. Ereygan kala hadla waa fahanti, qofka kaama diidi karo. Aniga waddankan hadda kor maxkamad yaa saara, mataqaan adiga?
Oo okay, shawa adi markaa miyaa lagu falay masarasaasa meel halbulan kaga dhacday waqtigaa miyir meesha?
Anu dhaawacaan ahaa dee abti, anu waxba ogeyn, anu dagaalaan ku jiraan kuri, anu maskaxdayda dagaalaan ku jiraan ahaantay. Marka dagaalaan ku jirta dagaal.
Dabeed waxaa kusoo maray shahada Ruushka jooga.
Aniga anooba waxaan aan sameey, waxaan anu aan u jeedo dhanba, waxaan aan sameynayo dhanba, aniga tababarkaan iyo anoo Ingiriiska kabacdi joogaan arkayo dhanba, waxaasoo dhanba anu dreamkayga maba ahaynba. Ana nin dagaal ku jiraan ba ahaaba. Ani laka tababar in la siiyo, si tababarka la ii siinaya, tababar kale la ii siiyo diyaaradaha.
Tababarka shan dhaba lagaga
Waraadar fiiri, diyaaradana la saaraa, baarashuudana nagala soo tuuraa. Wuu dhulkaan joognaa, waana la qabanaa. Rag badan aan nahay, ilaa 120 inaan nahay oo marka la fiiriyo. Waana la tababar, waxaana la siinooya ana weligan arkin. War waa war caraaf baanaba ka baxaa xasuustaa. Adi ilmaha ka hadlaya, ciyaala igala hadlaya, dadka igala hadlayso dhan maba ogibi. Tababar waxaa soo marnaa kuraa baraf.
Waxba ku yeelasho.
War naftaa nagala qaaday, buuraa nala saarooyaani. Waxaa ognaha maba naqaan, bilaayaa nagu shaqaysanayso, waxaa xataa ma naqaan. Laakiin ani system ahaan in laysoo diray waa ogahay. Ani ahaantay nin aqli badanaan ahay. Raggeeni waana la kala wawaday, nin walbaa hurinaa lagu daray, hurinaa lagu daray, annagoo kala gogo'naan arkay. Erega ma fahamta mase ma fahmin? Waana la kala googooyey.
Mee Sharmo marka imika arka Sharmo iminkaan u qorayaa abahaba.
Waraadan u qor, waxaa tirahdaa niyow adiga.
Raadinaya, shahwa shadha baraa ku doonaya.
Ogyahay, anigu waa egyahay ninkaas, waa si fiican uu ogyahay asagoo hadduu isdhagatirana anigu shaqeeyada.
Horta yuu ku egyahay, aad buu kugu egyahay.
Waraadan anoo dheela waa.
Horta waa adigoo yar, waa adigoo dhala.
Anoo dheela, isagoo dheela.
Ha, same baa tihin.
Dheesheenna xataa, dheesheenna xataa.
Ha, Kribox isku mid baa ka tihin. Aywa, same.
Inuu dhacda kula hadlaa wallah horta.
Waa same. Macal kriboxka maarata, kriboxka dheesha maarata, kribox baasha kriboxka cagaa laga ciyaara maarata, la jiisto kribox baa la mogtahay, sea walk Taasaa xitaa isku baa ka tiri dola gudmayay.
Walaada cunugan anaa dhalanay, cunugan ilma anaa ku dhala, waxaan ujeeday sportsnimadan anaa ku dhalay.
Waa la sho, waa talentkaagii u sitaa, talentkaagii u sitaa.
Ma dhaqaaqi kara. War aniga asagaan kura hadda haddaan tago studioga, haddaan tago waxaan tuuraa inta iska daayo. Aniga studioga haddaan tago, ninaa hadda kor abwaan ahaa, ninaa abwaan ahaa ayaan ku dhahaa, waa la yaqaan ninka abwaan oo dadku wax siin jiray. Maalinkii dambe wuxuu yiri dadka abwaannimada aan wax u siinaayo waa igu kibreen. Eraygan kala hadla waa ifaanti, magacaygana ma sheeg. Ninkii aan la sheekaystay, nin anaa abwaan isku aadisaan, asna London uu joogaa, nin oo xariif oo ahaa. Nin waxaan aa tuuray adiga sameeyaa, codkaada xataa ebera qaadaan, waxaan taqaan codkiisa xataa shabalaasa waxaan taqaadaya niyo dadka because abwaanaa tahay, qofkaa wax siida kuma dhahay waxbuu siiyey, waa kibraa.
Tahay wiilkaaga soo saaray marka shana hana heese u dhiib, heese badan u dhiibsi.
Meeqoo seedan siiyey.
Ha, imika kor soo qaad, hadda kor soo qaad.
Walaalkay fiiri, kuleelay qaba waan siiyey, kuleelay qaba waa isku cabaa, kuleelay qaba waa isku cabaa. Hees naagow ka dhigay, weydii dadka dhan, wallah waa kuwan halkaa igula jiro, waa kuleelay qabow, kuleelay qabow anaa sameeyey, kuleelay qabow waa isku cabaa. Anuu daba socdaa, war anuu daba socdaa, anuu daba socdaa. Hadhowdiina ku dhihi ma war waxaas ninka la abwaan, anuu daba socdaa because waa cunugayga, waxayga ha noolaado, ha ku noolaado. Anu maanaa diidan niyo, anu inaan anu qof ku noolaado ma diidaniya moogta. Anu niyo xigmaawiya waxaan diidanahay qofka inuu kibro. Erayga ma fahanta mise fahma, xigmaawiyow?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anu qofka inuu kibraan diidanahay moogay walaalo, qofka inuu noolaa xigmaawi.
Laakiin berigii Ilka Case isku kacsanayeen baad uga hiilisay Ilka Case, isagaa taageertay, wiilkaagaa taageertay, heese baad u dhiibtay Ilka Case oo lagu karbaasho.
Maya, aniga waxa waaye Ilka Casaa heesay Galmudug oo noo qaada, asaga ana dhinacaana, anaga dhinacaana madaxu noo saaray. Runtaan kuu sheega, to be honest, daacadaan kula hadlooya. Anaa dadka baararooyada bacda ay ku xiran tahay waxaas iga aaminsan hadday rabaan. Ana ninkaas hal heesoo noo qaada, halkiisa hal heesoo qatara waaye, daacadaan kula hadlooya.
Ha, heesta
Runtaan kuu sheegay,
heesta aad macaan waa top
daacadaan kula hadla waaye. Dadka isma diidanaan waxaan oo baararooyada iska hilow, laakiin aniga cunugan waxaan ku haystaa waxay tahay cunugan hadda Ilka Casa markii la dhaho, heese la dhaho, Ilka Casa heesiisa iyo cunuga markii la dhaho, Ilka Casa heesiisa karoon xataa biidka saaran markii la dhaho, beenta Ilaahay ku dheere, beentaya heese lagu cayaari karo oo beentaya Ilaahay ku dheere, qofka lama agrada dee. Anu xaasid maahe, qofku wuxuu ku fiican yahay Ilka Casa iyo cunuga heese lagu cayaari kara yaa leh. Yani Daacadaha Qofka been lagama sheego.
Ilka Case. Ilka Case dee. Ilka Case, Ilka Case.
Ha.
Ilka Case wataa oo caadi been baa ka xaranta, waa loo yitaa.
Been lagama sheego, qofka lama inkira, xaasis lama noqdo. Aniga maahi dadka qofka waxaa raba, aniga xaasis lama noqdo. Cunuga heesiisa butuq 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 waxaan aniga ana u sameeyey ku kibre, cunuga anaa kibriyey.
Ha, adaa waa la heesaha heese heesaad ka badisay markii hore.
Anaa ku kibriyey cunuga, anaa kibriyey, ha.
Heesaad ku fara badisay, aad baad u dhibtay.
Cunuga anaa soo saaray, waxaan siinayo qaadanaya, anaa Ilka Casa ka kormariyey cunugan, anaa kor u qaaday. Laakiin Ilka Casa annaga heesa uu noo qaaday waa ognaa, waa noo rajisgareysay, wax fiican oo noo sameeyey annaga aan hees oo Galmudug oo top 10 oo noo sameeyey. Eragan kala hadla waa ifad, anaa baan isku hadisaanahay, waxaana anu waa bixiyaa, laakiin markaan arkaan
Ma heesaan Galmudug yaa sameeya? Waa heesta imisaada Galmudugeen arkee wada macaan.
Aniga waa War nimankaa way khiyaanaan moogiyi, war fiiri.
Madaxaa noo furan.
Yow, salaam.
Heestaasi berigii wad Ha.
Halo, halo. War waxaan aniga khiyaanayaan moogi, waxaan abwaan isku hadis ka shaqeynaya aniga waay. Markay heesi iga qaataan ay u kibrayaan, aniga wax maan qariyaa. Aniga wax maan
Ha, qofkii baad ka horeysaa, waa lagu duubanaya, waa lagaa qaada, waa lagaa qoranaya.
Aniga waxaygaa meesha ku jira see kaaga hara? Aniga waxa aniga kuu dhibaa rabtaa aniga igu karto inaad Isku hadisaana ii qaaday, aniga koobi ahaan iga qaadana waxaygii, aniga waxaygii rabaan inay iga qaataan.
Ku faahfaato.
Waxaygii ana afkayga ka soo baxay haddaa rabto inaad iga qaadato, ma igu sharaftay?
May, waana kuu shafro.
Of course, haddaad igu sharfin, I follow you, kaama dabaaraay.
Ha, exactly, laakiin waa inuu kuu shafra qofku, waa inuu respect ku siiyaa.
Aniga guushaydii hoos u dhige, abwaanimadeydii. Aniga maxaa ku taageeraa? Bal ii sheeg.
May, waa respect ku siiyo, waa respect ku siiyo.
Brother, fiiri.
Haddii ereyga adoo leedahay.
Fiiri, adduunka lagu sheegaa maxay tahay? Ereyadii inaa isticmaashaa rabtaa, kulele qabo lamboy, cunugayga waa qaata, kaas ha ku noolaado. Boqolaal arrimood oo iga qaata cunuga inaad dhintaa ii dhiman midka musasha balaasan kaa dhiga yaa iskale, anaa iskale. Wixii laygu yaqaana haddaad qaadato, ani aadan ugu ixtiraamin oo aad muusig ii saarato, who are you adiga? Hal erayo kaygaa ninkii qaata kama daba hara aniga. Weliba uu dhimana hadduu Soomaaliya joogo, ku dhimanaa weliba hadduu
Waa inuu shadhabadha, waa inuu ku respect gareeyo.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya hadduu joogo ousan.